Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Dhammaan asxaabteena waa mahadsantihiin ku xiran labadeena channel. Soo dhadhawaada daawaday. Haddaad tahay muuqaalkan muuqaalkii kuugu horeeyay oo aad daawatid, baalkeerka gaduudka dhacdhac igu siin, ha iska kay daawande. Aadaa u mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Salaanta quruxda badan aad iisoo didhaan waa idinka qaaday, mid lamida ayaan hawada idin soo marinayaa. Maxaad iiga barateen? Qisooyin kala xanuun badan, kala murugo badan, midba howlaheeda gaarka wadata. Waxaan rabaa caawa, insha Allah bidnaha karim, in aan idiin soo gudbiyo qiso aad iyo aad u xanuun badan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo clip aan soo geliyey 5 bilood ka hor. Maamadaas waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay gabdhaha Soomaaliya sidaa u tababaraysay iyo sida quruxda badanaa wax ugu soo gudbinaysid. Waa maamadii joogtay Garoowe. Waa sax waxay ku hadlayso, waa arrin aad iyo aad u qurux badan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inta badan way ka xishoodaan. Laakiin waa maamo Soomaaliyeed oo wax badan kusoo joogtay oo wax badan og. Marka hadallada ay ku hadlayso haddii ay qaataan gabdhaha, ragguba laftigooda, laakiin waxay gaar u waaninaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad gurigiinu wuu dhisnaanayaa, farxad qurux badan baa ku noolaanaysid, sida ay maamadu sheegtay wadadeeda quruxda badan. Kolba anigu waa raacay, idinkuna intii aniga iga dhimaneyd waa raacay, idinkuna waxaan rajeynayaa in aad raacdaan. Marka waxaan filayaa in aad ka heli doontaan insha Allah. Inta haddaan uga gudbo maamadaas faniga ah, mar waa fani oo waa qosol, mar gabdhuhu way yaabayaan, "Ana maamada maxay ka hadlaysaa, maamada weyn?" Dad waxaa arkaya kasoo bixinaya hadda comment-iyo oo dhahaya maamada waa maamo fiican, iyo dad ku tufaya. De ineen waxaan nahay dad Soomaaliyeed in wanaagsan oo dadka si wanaagsan wax ugu sheegtan waa jira hal qof oo ka fiirsano hay, laakiin maamadu wax saxa bay ku hadlaysaa haddii xaqiiq laga hadlo, ay sabeen ahayn. Marka haddaa intaa uga gudbo, qisadeeni waa u geli doonaa insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Dee mar walba waxaan soo gudbiyaa inta badan waa ogtihiin, waa gabdhaha sooma. Tan laftigeeda wiil baa ku jira, laakiin qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd gabar yar oo markaas waxbarata. Waxay markaas aad iyo aad ay uga hashay oo nafteeda ay u bixin kartay oo u bixin gaartay, miyaan dhahnaa mise u bixin lahayd? Way u bixin lahayd kasoo qaad. Wax badan baa waxaa dhahnaa wiilasha gabdhaha jecel, wiil gabar ka daba ordaya, wiil waxay ahayd gabar ka daba waashay. Hadda waxaan haynaa oo qisadan aan ka sheekeyn doono ah gabar ayadu wiilka jecel oo raadsata oo luuqu galaba ka daba gasha oo meel kasta u maraba ka daba marta oo luuqu ka laabtaba kan kale kasoo laabata, jacaylka ay u qabto darteed. Soomaaliba hore waxay u tiri, "Naf wax jecel Allaa dhibay." Marna wuxuu ka imaan karaa gabadha xaggeeda, marna wuxuu ka imaan karaa wiilka xaggiisa, laakiin hadda jacaylkan wuxuu ka socdaa gabadha xaggeeda. Gabadhan wiilka iskool bay isla dhigan jireen, aad iyo aad bay u jeclayd. Muddo badan bay hoos wax ugu sheegtay, kor wax ugu sheegtay. Adiga dee gabdhaheenana dee marka ugu horeysa ma dhahaan. Si kasta haddii anigaba aad kasoo qaad, si kasta hadaa xaajigeyga u jeclahay, dee markii ugu horeysa ma dhihi karo "Xaaji, waan ku jeclahay," soma, ama "Baby, waan ku jeclahay," ama jacaylkaygo anoo jecel baan is adkeynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed baa badiba saa ka samaysan inay is adkeeyaan. Marka gabadhan wax badan bay hoos ugu dhigtay, geeraaro, heesa jacayla u qortay, si kasta ugu sarbeebtay. Dee wiilkan waa nin wuu fahmayaa, laakiin wuusan dan iyo heello markaas ka lahayn gabadhaas, kamuusan lahayn oo sidii ayada u jeceshahay u raadinaysa umuu rabin. Asagu gabar iskoolka la dhigato oo iska caadiyo u maleynaya. Markaas gabar iskuulka la dhigato oo dee friends markaas asxaab ay yihiin buu asagu kasoo qaadayay, laakiin ayadu waxay ahayd nabar baa ku yaalay. Waxay tiri, "Haddaanan arag oo fasalka halkaa daqiiqo, hal daqiiqo keliya xataa haddii aan fasalka ka waayo, waxaan u haystaa in macnaha jeex i maqan yahay." Oo waxay tiri, "Si fiican fasalka uma fadhin karo oo daqiiqad waan dareemayaa," bay tiri, "oo wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa baa la socda."
Jacaylka macnaha aan u qabo qandha ay qabanaysay tiri, hataa wax yar xataa waayo way dhacdaa, way soo mara jacaylkaas xaajigayga. Marka waxay dhahday gabadhii, wiilkii wax badan baan la hadlay, wax badan baan la hadlay, wax badan baan la hadlay, wuu iga hoos qaadi waayey oo danba iima galo. Waxay tiri markii dambe waan la hadlay, waxaan ku iri, walaalow, muddada intaa la eg baan ku daba socdaa, waanan ku jeclahay, waxaan kaa rabaana waa mustaqbal, walaalow. Wuxuu iigu jawaabay bay tiri, anigu hadda wax xiriira diyaar uma ihi, waxbaan bartaa, ma doonayo in aan hadda si degdega aan xiriir u sameeyo, ee waxaa qurux badan in aan ahaano walaalihii aan ahayn markaas dad iskuulka isla dhigta oo markaas ah asxaab, in aan ku ekayno baa qurux badan, laakiin xiriir jacayl uma bedeli karo walaale. Raalli iga noqo aniga aan ku niyad dilayn oo aad tahay gabar walaashay ah. Waxay tiri jeeda baa dhidid baa iga soo daatay, aad baan u jirayay bay tiri, haddii waxaan burisiday bay tiri uusan hee wadnuhu i istaagin. Xaqiiqatan bay tiri, qof kasta oo wax jecel wuu dareemi karaa bay tiri. Aad iyo aad baan u gariiray bay tiri, waan ka filan waayey. Isma lahayn xiriirkaa jecel markaad usoo bandhigatid walaalka buu meel cidlaa kaaga dhaqaaqaya, laakiin sidaa ay tahay weli kama daba harin, oo naftaydu waxay leedahay ha ka quusan oo ha ka daba harin, maalin uun wuu kuusoo rujuuci doonaa insha Allah baan mar walba niyadeyda geliyaa bay tiri. Wax kastaba ha noqoto bay tiri, suuqa markaan aado aan rabo inay hooyo iyo aabiyo dhar lacag baa laysiiyaa bay tiri, aan rabo inaan shopping soo gato, waxay tiri naftayda inta ka qadiyo baan asaga waxay tiri si gaar ah wax ugu soo gadaa bay tiri, barfuuna iyo in dhalinyaradu markaa dharka xiiseynayaan iyo baan ugu soo gadaa bay tiri, maasha Allah, waan u keenaa bay tiri. Asaguna waxay tiri wuu ii jeedaa, laakiin dan buusan iga lahayn, way iga qaataa, waa mahadsantahay abaayo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, laakiin danba weyn iima sii yeesho. Kama daba hara bay tiri oo kama daalo markasta la hadalkiisa iyo wicitaankiisa. Markii ugu dambeysay oo aan la hadlay waxaan ku iri bay tiri, walaalow, miyaadan ka baqayn in nafsi uu kusoo rito? Sababta ay tahay gabar walaashaaya oo gayaanka ayaan ahay, waana aaminsanahay in gabar aniga iga qurux badan aadan heli doonin. Aad baan waxay tiri maasha Allah aan u danaynaya markaas si aan kusoo jiitaba, waxaan isku dayay in aan soo jiito. Waan ogahay uu yiri gabar adi kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan inaan helayn, laakiin walaalay waana markaan diyaar u ahayn in aan xiriir kula sameeyo, ee bliis waxaan kaa baryayaa walaalay in aad iska ka ilowdid. Anu mustaqbal hadda ma doonayo, mana rabo in aan xiriir kula sameeyo. Saa markuu yiri bay tiri dib baan usoo noqday iskuulkii bay tiri, muddo 3 cishaa ma aadin. Aad iyo aad baan waxaan u dareemay bay tiri kelinimo. Awal waxaan niyadda ku dhisanayay markaan la hadlo in farxad uu ii muujiyo, ila hadlo, macnaha asxaab ahaan buu iila hadlayaa, intaas baan aniguna niyadda ku dhisanayay. Laakiin markaas wuxuu yiri xataa asxaab ahaantaas in aan kaaga dheeraado baad in aan kaaga dheeraado bay u badan tahay haddii aadan joojin xiriirkan degdega oo aad wadid. Maxaad aniga iigu degdegaysaa? Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay, waan kuu sheegay. Waxay tiri marka muddo 3 maalmooda baan iskoolkii aadi waayay oo guriga aan joogay, aniga oo dareemaya bay tiri murugo aad iyo aad u tiro badan. Sababta ay tahay bay tiri qofka keliya oo aan maantay aan xiriirka la sameynayay, qofka keliya oo aan maantay aan islahaa markaad jacaylkaaga usoo bandhigatid waxbuu kula qabanaya, qofka keliya oo asxaabta aan kasoo dhaweysan jiray asagoo ahaa. Hadalkaa markuu yirina bay tiri meel baa i danqatay oo meel baa i go'day, marna bay tiri kama filanayn. Si kastay ahaataba waxay tiri kama daalin, markanaan u noqday. Waxaan ku iri walaalow, aniga waad ii ogtahay Maanta in aanan kugu xirayn maal, maanta inaanan kugu xirayn hanti, laakiin waxaan aaminsanahay jacaylku inuu wax kasta ka wanaagsan yahay. Cunto kasta iyo maal kasta iyo hanti kastoo la halan, waxaan aaminsanahay labada qof oo isjecel markaas haddii ay ku wada seexdaan hal dirin iyo hal go iyo hal maxay ahayd barkin in ay nolosha heer ka gaari karaan haddii labada qof jacayl daacada uu ka dhexeeyo. Maantana diyaar waxaan kuula ahay in xataa haddii aad dhahdid waan ismeher xadaynaa, diyaar baan kuula ahay. Laakiin walaalow, waxaan diyaar u ahay xiriir keliya maahan, in aniga adigu aan mustaqbal samaysano oo aan reer dhisano. Ilaahay subxaana watacaala baa irsaaqadna siinaya. Waa ogahay maanta in aad tahay wiil dhallinyara oo maanta wax badan aan heli karin oo wax barta oo hooyadii aabihii la nool. Anna waa ogahay inaana maanta wax badan heli karin oo waxaan la noolahay hooyadii iyo aabahay. Laakiin markaan isguursano waan aaminsanahay in Ilaahay ilin kasta uu noo furayo. Adiga si kastay ahaataba, waxay tiri wiilkii wuxuu yiri isbuuc ii qabo, waan kasoo tashan doonaa. Waxay tiri aad baan u farxay, waxaan u farxay in uu i guursaday camal bay ila noqotay. Toddobadii beri dheera ala dheera, toddobadii beri waxay ila noqotay bay tiri 7 sano bay aniga xaggayga ka ahayd, asagana waxay ka ahayd wax aad iyo aad u liita oo daciif baan xaggiisa ka ahaa, laakiin xagga Ilaahay baan qiimo iyo sharaf Ilaahay iiga dhaliyay oo Ilaahay baaba qiimo iyo sharaf ii yeelay. Marka waxay dhahday toddobadii beri baa dhammaatay. Toddobadii beri waxay dhahday toddobadii beri maalintii 6 ay ahayd buu galabkeedii markii iskuulka aan kasoo baxnay buu ii yeeray. Wuxuu igu yiri insha Allah waxaan rabnaa aniga adigu in aan waqti wada qaadano, ballantuna toddobadii beri baa u dambeysa insha Allah, oo beri baa toddobaa. Marka isla beri haddii Alla idmo ma kulmi karnaa? Waxaan rabaa in aan xaafad aan deganahay aan tagno oo aniga adiga aan sheekaysano oo aan ka sheekaysano mustaqbalkeena iyo aayaheena. Waan israacnay, waxaan tagnay bay tiri xaafaddii. Xaafaddii markaan tagnay bay tiri, xaafaddu waa xoogaabay xaafadaha dhexdooda maahna, koonaha magaalada guri ah baan tagnay bay tiri oo ilin bannaan ah. Markaas guryaha inta badan dee dadka Soomaaliya way garanayaan, markii fiilo la dhiso oo kale qol ilin bannaan oo dukaan loogu talagalay inta badan baa loo sameeyaa. Marka waxay tiri qolka ilin bannaanka baan tagnay bay tiri, waa fariisanay. Markii aan sa u fariistay waxay tiri albaabkii qarjam noo siiyey. Anigu bay tiri waxbaba dee kama filanayno, jacaylkaygii aan intaas oo muddo aan raadinayay oo aan ka daba ordayay baa maanta gacanta iisoo galay oo Ilaahay ii rumeeyey. Farxad iiga weyn maba jirtaba. Waxay tiri markaas qaraxad yar buu haystay bay tiri, faynuus baa taalay, faynuustii buu shiday, wuu noo gaabiyey, wuu soo fariistay. Markuu saa usoo fariistay bay tiri wuu igu soo durkay. Waxaan ku iri bay tiri dee aniga kuuma soo raacin in aad igu soo durdurugtid, laakiin waxaan kuu soo raacay in aniga adigu dee sidii aad sheegaysay iyo sidaan anigu filanayna bal in aan dee sheekadeennii iyo arrinta aan u soconay iyo mustaqbalkeennii in aan guda galno. Ilayn rag buuba iisoo diyaariyay bay tiri, oo guriga niman baaba iigu diyaarsan. Guriga laba sariirood baa yaalla bay tiri, oo casha dheer la dhahday, ninkii garanaya baa garanaya. Labada sariirood hoostooda baaba laba iyo laba ku jiraan bay tiri, laba wiil iyo laba wiil baa sariiraha ku jira. Waxay tiri markaan saa u fariistay, markii waxay tiri uu saa iigu soo durkay aan hadalka ugu jawaabay, isla markiiba fog nimankiiba waxay tiri kasoo baxay lugtaydii qaraacan. Waxay tiri xitaa maska meesha kasoo booday mise waaba niman. Sariirta kalena labadii kalaa fag kasoo yiri baa dhahay, waaba igu baryay baa dhahay. Labadii nin oo iigu soo horreysay tiri dhakab. Waxay tiri markay nimanku sa usoo baxeen uu ogaaday in wiilashii soo baxeen, wuu igu soo booday bay tiri, ceequu dhab siiba dhahay. Labadii kale Waa soo baxeen bay tiri, labadii surweelkay ku dhegeen bay tiri, labada lugoodba intay saa ii kala siideen bay surweelkay ku dhegeen, mid diriciibuu ku bilaabay, qaylaan afka ku shubtay dhahday. Markaan qayliyey bay tiri, alxamdulilah, wiilkaan la deganaa oo askari ahaa oo asagu filanayay in uu askarta jira markaas baa Ilaahay amarkiis, waa meel Ilaahay wax ka wado, baa wuxuu fadhiyaa bay tiri daashka gurigana, cid markaa ma deganeen, daashku iskaga qayilayaayo fadhiyaa bay dhahday wiilku. Wiilkiibaa albaabkii soo furay, halhaleel kusoo galay. Markuu soo galay ay arkeen bay tiri, ayagoon dharkii markaa iga siibin, labadaana ay surweelka ku dhegan yihiin, asagoo ciigo igu hayo, mid diric laba diricii igu haystaanoo ay markaa rabaan inay dee iga bixiyaan. Waa Ilaahay amarkii wiilka ay soo galay bay tiri, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markay nimankii wiilkii arkeen bay tiri, qorobuuna sidaa waaba kala boodeen bay dhahday. Shantii ninba midba gees buu ku dhegay. Waxay tiri anigu waa booday, wiilkii baan gadaal ka maray. Wiilkii waxay dhahday nin walba bartiisii iskama dhaqaajin, waa ninkan qoriga wata. Ayagu wiilkan weyba isla degan yihiin, wuu garanay, wuu isgaranayaan, laakiin afartan wiil baan si fiican aan u garanayn wiilka. Markay saa dhacday bay tiri, Ilaahay wiilkaa igu bixiyey, wiilkaa gadaashiisa aan maray. Wiilkii bay tiri faynuustii qorigiibu dhagta ka furtay, faynuustiibuu dheereeyey. Shantii nin si fiican buu wejigooda u aqoonsaday. Wuxuuna ku yiri dhaha ku nool magaalada ragga kala yareeyey inaa idinka tihiin, laakiin aniga iyo idinka insha Allah maxkamad baa inoo dhaxa, booliska hordiisa waxa aad ka dheeftaan baad mudan doontaan. Inta gabar aad dhibaatayseen oo dhib aa u geysateenna waa mid layna kasoo saari doona. Idinkoo dhallinyaradii gobolka ah, haddii aad gabdhaha sida u galaysaan oo caawa gabadhaas haddaan idinku soo gaarin, waxaan aaminsanahay in aad jarjari lahaydeen, laakiin Ilaahay baa jeclaa. Waan farxay bay tiri, ooyintii iyo qayladii dib bay iigu noqotay. Waxay tiri wiilkii wuu isoo waday, wuxuu yidhi gabaray, nimankan maxaa ina ka dhexeeya? See adoo gabara shan nin usoo raacday? Haddaad soo raacdayna maxaad u qaylisay? Anigiiba dib iigu soo jeestay tiri, ayagii marku soo canaantay uu isoo kaxeeyey. Waxaan ku iri bay tiri, abuu anigu ma soo raacin, runtaa u sheegay bay tiri. Wiilkan baanay asaga xiriir naga dhexeeyey, wiilkan baanan isla soconay, weligay Allahayna waa markii koowaad oo aniga asagoo aan isla kulanay, oo aniga asagu kulan dee aan wada fariisano waa markii aan yeelanay oo ugu horreysay. In aan iskuulka dhexdiisa oo kale aan iskula hadalna maahane, aniga asaga weligay guri uma soo raacin, weligay goob cidlaa lama tegin, waa markii koowaad. Waxaana anigu ka rajeynayay inuu yahay mustaqbalkayga ee haddii aan isleeyahay inuu ifar xumeynayo ama dhibaato ii geysanayo ma soo raacin. Gabar sharfoon baan ahay, gabar weligeed iyo Allaheed nin jirkeeda xaaraan ku taabtay ma ihi, Ilaahay baan ka magan galay. Haddana inta ay jirkayga taabteen oo dee haddii la dhaho dee waa rago, waxay tiri midba meel buu iska kalaalaadiyay soo maahan. Intaas baa caawa iigu horreysay, insha Allah wayna iigu dambeyn doontaa. Wuxuu yidhi anigii ayaga iyo weliba familkaaga waxaan ballankaaga qaadaynaa, waxaan ballankaaga qaadi doonaa in mudanka ay leeyihiin nimankaa la marsiiyo, maxkamad meel ahayna insha Allah kuma dhacsan doontid cadkaaga. Waxay tiri markuu igu yiri iyo familkaaga, qalbadii baaba i jabtay, meel baa i go'day bay tiri. Wiilkii baan kusoo booday, walaalo walaalo, hooyadii aabay familkayga ha ii sheegay sababta aan saa ku leeyahay. Waxaan ahay gabar yar oo curduna oo hadda soo baxaysa oo mustaqbal iyo aayatiin rabta, nolosha ka rabta. Haddii familkayga loo sheego oo raggaas familkooda uu gaaro warkii oo maxkamad laysla aado oo la xiro nimankan, soo lama dhahayo heblaayo odaygii hebel ahaa gabadhiisay kufsadeen, ceeb iyo falxumaa ii gelaysa magaalada. Marka waxaan kaa codsanaya aniga, maadaama maantay Ilaahay adiga igu kaa bixiyey oo maanta aan gabarnimadaydii aan waxba i gaarin, oo maantay alxamdulilah rabbilcaalamiin wax dhibaataa igu oolin, Jirkaygana aan tooreeye iyo mindiye iyo sakiimo aysan ku olin. Waxaan kaa codsanayaa walaalow in aad ceebteyda asturtid, Ilaahay inuu ceebtaada asturo. Waxay tiri wiilkii wuxuu igu yiri, haddii adigu aad raalli ka tahay, anigu ballan baa kaa qaadaya, cidna uma sheegi doono, laakiin hal mid ballan iga qaad, dib dambe in aadan kuray iskugu aaminin. Asaga ku darso oo waa kuray oo nin weyn maaha, nimankan gabadha dhibaataynaya buu la egyahay, laakiin caqliga iyo garaadka Ilaahay dadka u kala dhaliya. Waxay ku tiri, waxaan ku iri bay tiri, aan markaa ugu jawaabay, ballan baan qaaday in aana dib dambe naftayda ugu biimay, naftayda ilaanan ugu haligin qof aan jeclahay. Maanta jacayl baa ii geeyey dhibkan, laakiin nin ballan waxaan kaa qaadayaa insha Allah bidna iyo naftayda maanta dhibaatada imartay iyo dhibka imaray anaa og. Wiilkii waxay tiri, ani asaga ballantaasaan kala qaadanay, anoo faraxsan marna murugaysan oo gariiraya buu gurigayaga i keenay bay tiri. Waxay tiri magacaygu i weydiiyey, magacaygii baan u sheegay. Magacaygii markaan u sheegay bay tiri, asna magaciisa ii sheegay. Sidii baan gurigayaga ku imid bay tiri. Markaan gurigayaga imid, alxamdulilah, cidna isma dareensiin dhibaatadii iyo murugadii aan arkay. Sidii baan naftayda aan ugu sheegay in ay bartaa ku ilowdo. Maalintii baana iigu dambeysay bay tiri iskuulkii. Si kasta waa la yeelay, familkaygii waa laysku yimid, iskuulkii wax igu celiyaa la waayay. Adiga war iyo dhammaanta waxay tiri qur-aan badan baa lay saaray. Hooyadii aabbahay waxay u maleeyeen in dhimirka wax iga gaareen, oo gabadha waxaan ahaa bay tiri qof aad iyo aad u fahmad badan oo maasha Allah xagga akhriska iyo aad u dadaashay dhahday, oo iskuulka kaalimaha ugu sarreeya baan geli jiray. Macallinkii baa ii yimid, ardaydii baa isoo booqatay. Waxa igu dhacay bay tiri aniga iyo Ilaahay iyo lixdooda unbaa og bay tiri, wiilkii i badbaadiyey iyo shantii wiil. Alxamdulilah bay tiri, muddo kadib iskuulkayga waa ku noqday. Wiilkii labada indhood buu u dhammaystiri waayay bay tiri. Asagu wuxuu isku dayay bay tiri in uu i raali geliyo, laakiin naftayda way diid. Si kastay ahaataba wiilkii iyo gabadhii, wiilkii badbaadiyey iyo gabadhii maxaa dhex maray? Waxay tiri wiilkii adiga muddo 2 bilood iyo bar markii laga joogay buu dib iisoo xiriiriyay tiri. Wiilkii way soo badbaadiyey. Abaayo, ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran? See tahay? Ka waran ninkii? Ninkii aboowe waa u sheegay tiri, waxaan ula hadlay sidii walaalkay camal. Ninoo dhan horta waxaan ka qaaday bay tiri xoogaa kiiba ii sawiran dhibaatadii igu sameeyey bay dhahday. Waxaan ku iri bay tiri, walaalle, wiilkii aniga asagu go-aankaygii bartaas ayuu ku baaba'ay. Dee aniguna ma ihi doqon, qof damiir labaan ahay, ballantii aan habeenkii kaa qaaday baana ku taaganahay. Ku darsado wiilkiibuu gadaal Abul ugu noqday oo soo wareystay gabadhan inay ahayd gabar edeb leh, gabar sharaf leh, gabar marka iyadu markii hore jacaylka usoo bandhigatay wax walba wuu uga sheekeeyay. Wiilkii asagoo og gabadhan oo asagoo og oo ka warhaya markaas gabadhan waxay tahay gabar wanaagsan ba mise waa gabar dhacdhacda oo macnaha aan fiicnayn oo xagga magaalada ah, wuu soo kala ogaaday gabar iska adag inay tahay. Kadib buu xiriirkii lasoo sameeyey. Adigu waxay tiri dhowr jeer xaqiiqduu ii sheegay. Wuxuu yiri, waan ku soo ogaaday in aad tahay gabar dhowrsoon oo edeb leh oo akhlaaq leh. Waxaana rabaa aniga adiga in anigana dee aad ii ogaatid. Waxaan kaa doonaya oo kaa rabaa in aad tahay waa gabar gayaankayaa tahay. Waxaan rabaa aniga adiga in xiriir jacayl uuna dhex maro. Kii adigu aad raadinaysay haddii aan noqdana, dee markaas in aan alxamdulilah si qurux badan aan familkaa kaaga soo doonto sidii gabar loo soo doonan jiray. Haddii dee markaas aan is anfici weynana, dee bannaanka ina kala mar. Waxay tiri wixii ila hadlay si maasha Allah tabaaraka Allah, nin raga sida u hadli jiray si ka wanaagsan buu ila hadlay bay tiri. Okay baan ku iri. Waxay tiri muddo yar baa aniga asaga wada sheekeysanaynay, in hadiyaduu ii keenaa, hadalla macaan buu igula hadlaa, dee naxariis aana weligay dareemin baan dareemay bay tiri. Aniga isaga waxaan ku heshiinay bay tiri in aan isguursano. Okay, kadib familkiisii Asagoo wata buu reerkayga iga soo doontay, si sharaf leh baa la iigu daray bay tiri oo la iigu meheriyey. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa in ku dheereeyey. Qisadan waa qiso aada u xanuun badan. Markay gabadha iiga sheekeynaysayna aad iyo aad baan ula dhacay. Marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolo.